Ma jiro adduunyadan korkeeda qof dhib la'aan ku nool. Sida runtii marka waagu baryo, qof kasta oo adduunkan ku nool waxbuu ku fekeraa, waxna wuu u shaqo tagaa, warwarkiisuna meel buu gaadhsiisan yahay. Mid baadiyuhu ku dhashay, mid magaaladu ku dhashay, mid Afrikuu ku dhashay, mid Asia ku dhashay, midna wuxuu ku dhashay Yurubta. Laakiin waxa ay ka siman yihiin ugu horreyn mas'uuliyadda saaran inay naftooda tahay. Qof walibana marka naf kale layska daayo, horta ugu horreyn naftiisa ayuu badbaadadeeda yahay. Haddaba waxa weeye, adduunyadan korkeeda qof kasta maalin buu kusoo biiray. Markuu kusoo biiray ee caqliyaystay, wuxuu ogaaday mas'uuliyad inay adduunyadan ka saaran tahay, kasokowna ay ka saaran tahay naftiisa iyo nafo kale, laga bilaabo naftiisa. Waa sababta qof waliba adduunka ugu fakerayo inuu wax yeesho iyo inuu shaqaysto iyo inuu qofka ugu darajada hoose waa qof wuxuu cuno raadiya. Marka waxaynu odhan karnaa horta marka sidaa loo eego kala duwanaanshaha nolosha la miisaamo, waxay ku yimaa qayb ka mid ah waxay ku timaadaa nasiib, inaad nasiib u yeelato oo ma go'aamin kartid adigu. Qayb ka mid ahina ma aha nasiib ee waa wax la shaqaysto. Markaynu leenahay nasiib, muxuu yahay nasiibku? Waxa weeye inaad Afrika ku dhalato iyo inaad Asia ku dhalato, marka hore adigu maad dooran, waxaad u heshay nasiib, Ilaahay baa kugu abuuray. Kabacdi markaad caqliyaystay waxaad is ogaatay inaad Soomaali tahay, inaad Afrikaan tahay, inaad Afrika ku nooshahay. Laakiin inaad dhoofto waa isku day weeyaan, nolosha adigu aad ka doorato oo aad Asia oo kale tagto ama Yurub oo kale tagto adigu se, laakiin dalkaagii hooye waa Afrika, gaar ahaan geeskii Afrika, Soomaaliya. Waa nasiib baa la odhan karaa. Waxaa kaloo aanad adigu go'aamin karin ama dooran karin in aad reer hebel ka dhalato ama qabiil hebel ka dhalato ama hooyada iyo aabbaha laga bilaabo. Matalan dee waxaa jira dadku way kala wanaagsan yihiin, inaad qabiil wanaagsan ka dhalato, inaad mid xun ka dhalato, inaad mid layaso ka dhalato iyo inaad mid laandheera ka dhalato, malihid adigu doorashada. Waa waxyaabaha nasiibka qofku maxaan sheegay ku salaysan yahay. Taa haddana halkaa kaga gudbo, waxaa jira shaqooyinka kala duwan ee qof waliba subaxii wax raadinayo. Qof waliba wax buu ku wacan yahay. Sababto tahay dadku hadday isku shaqo qabtaan, cid isu shaqaysa, cid isu baahan doontaa ma jirayso. Laakiin waxa weeye waa sababta mid walba wax loogu fududeeyey, mid walibana shaqo u hayo, midina miyiga ugu noolyahay, midna magaalada. Ujeedadan uga socdaa waxa weeye, noloshu qaybna isagaa qofku doorta, qaybna nasiib buu u helaa. Waxaa jira haddaba dad aan ku qanacsanayn nolosha, waayo dee waa inaad ku qanacdaa haddaad qof iimaan la tahay. Waa inaad ku qanacdaa noloshan aad ku nooshahay in aan dadka qaybo ka mid ay ku noolayn, qof walbana uu wax dhib ka haysto. Dhulka adigu aad isleedahay nolol horumaray gaadheen, waxaa jira waxyaabo dhibaatooyina oo haysta, gaar ahaana qof kasta oo shakhsiyaada waxaa jira dhib u gaara, ama ha qarsado ama dadka ha u muuqato. Adduunyadan korkeeduna waa itixaan, qof dhib la'aan ku nool oo ku dhammaystaa ma jiro. Waxa weeye inta aad nooshahay waa intaad ordayso. Waxaad dhalatay iminka 2000 baad dhalatay, 2070-kana waad dhimanaysaa. Sida majority aan ku miisaano dadku in cimrigoodu 70 jir yahay, qof ka horeeya wuu jiraa, 10 jir mid ku dhimanaya, 20 jir, 30 jir iyo wax ka badan 70 ba waa lagu dhiman karaa. Balse laakiin miisaaniyaddu waxa weeye waad ogtahay inaan cimrigaagu haddii Ilaahay kuu dheereeyo intaa aanu dhaafay, inta aad xoogsan karto iyo intaad wax maamuli kartaa iyo inta aad awood u leedahay waa 70 ilaa 15 inta udhaxaysa. Inta 15 ka hooseysa mas'uuliyadda naftaada kaama saarna, waxay ka saaran tahay waalidiintaada iyo meeshaad kasoo jeedo. Goorta adigu naftaada aad mas'uul ka noqon kartaa waa 20 jir iyo wixii ka weyn. Waayahay, haddaba waxa weeye qof waliba sibuu u dareemaa.
Maskaxdoodu way kala duwantahay iyo fikirka lagu shaqeeyo. Qof baan ku qanacsanayn waxaan uu ka shaqeynayo, meeshan uu joogo. Qofna wuxuu ku qanacsan yahay bii'ada uu ku nool yahay iyo dadkuu la nool yahay. Waxa weeye haddaba qofku noloshiisa isagaa happy ka dhigi kara. Qof walibana sharafta uu leeyahay waxa weeye sida uu bini aadamka dhexdiisa ugu dhaqan yahay ama sida uu u nool yahay. Qof kastaaba qofka uu ka xishoodka badan yahay wuu ka sharaf badan yahay. Sababto tahay siduu isagu ummadda ula dhaqmo ayaa isna loola dhaqmayaa. Qof kastaaba qofka uu ka maxaa sheegay dhibaato badan yahay wuu ka stress badan yahay, ka rajo xun yahay. Sababtaa waxaad ogtahay adduunyadan intaad ku leedahayba waa inta aad cunayso ee cabayso ee ma garanaysa, mas'uuliyadduna kaa saaran tahay. Habeen kaste waxaad adigu fikiraysa waxaan ahayn baa laga yaabaa inaad cunto. Meeshaad ku fikiraysay meel aan ahayna inaad seexato laga yaabaa. Intaas markaad dhammaysatana bes waad rawaxday. Maanta 1884-kii dadkii Soomaaliya ku noolaa cidi kama noola, waynu wada ogna. Xaggay jiraan? Waqtigoodii baa dhammaaday. Adigaagana daawanaya ama adigaagana dhegaysanayana waqtigaagu maalin dhawey aan fogeyn ayuu dhammaan doonaa. Meelo lagu kala harharayo oo isreebreebaya way jiraan. Waxaa jira iminka, waxaad xasuusan tahay caruurnimadaadii dadkii kula soo noolaa jiray, kuwii aad la ciyaari jirtay. Hebel wuxuu dhintay isagoo 20 jira, midna isagoo 30 jira, mid isagoo ka yar, mid isagoo dabeetana waxaad xasuusanaysaa macnaha dadkii waqtigaas soo noolaa, adiguna in aanad ka fogeyn waqtigii aad dhimanaysay, kaa fogeyn wadogta. Haddana waxa weeye adduunyadana qof walba wax lagu fidmeeyaa. Waxa lagu fidmeeya ugu badan waxa weeye hantida. Qof wuu waayayaa, waa lagu fidmaynayaa, cuqdad buu qaadayaa, wuxuu soconaya tolo waxaan Ilaahay dadka siiyey maxaa lagu siin waayey? Qofna waa Ilaahay waa u dhiibayo, sidii loogu talagalay uma u isticmaalay. Waan idin salaamaya dhammaantiin, barnaamijkaana subscribe sii.